Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadgelyada, naxariista eebe, nimcada iyo barakooyinka Alleh ayaan idinku salaamay dhammaantiin. Kusoo dhowaada, daawadayaal, documentary gaara oo aynu ku eegayno waaxda damdamiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha koowaad ee ciidanka damdamiska waa mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn hirgelintooda, waayo waxa uu yahay khabiirin weyn ku talax tegay ukuurgalka iyo weliba khibrad ahaanta damdamiska. Waxaanu dalkiisa si wadaninimo leh naftiisa ugu huray inuu dib ugu soo noqdo, islamarkaana uu yeegleelo cid u tababaran oo aqoon iyo xirfadeeda leh. Taliyaha oo ka warramaya marxalaadkii ay soo mareen yegliilideedii iyo weliba dhankiis ahaan waayo aragnimo waxa uu leeyahay damdamiska ayaa isna inooga warrami doonaa.
Waxaan bilaabay 1980-kii aan bilaabay shaqada dabdemiska oo dalka Imaaraad ka bilaabay. Marka waxaan ka bilaabay, maxaa la dhahdaa, fireman halkii ugu hooseeyey. Sanado kadib imtixaanaa la galaa, waxaan noqday senior fireman waxa la yidhaahdo. Sanado kadib haddana waxaan noqday sub officer waxa la yidhaahdo. Sanado kadib waxaan noqday station officer waxa la yidhaahdo. Sanado kadib waxaan noqday macallin baan noqday, training officer baan noqday. Sanado kadibna waxaan noqday, maxaa la yidhahdaa, section leader, waxa oo gaashaanle dhaxay ayaan iminka shaqadii ku ayaan ku ahaa. Marka nin walba horta shaqadiisa iyo wuxuu yaqaano ayay damaqdaa. Aan ka shaqeeya Imaaraadka, laakiin 21-ka cishoba, 21 shaqa iyo 21 fasax ayay ahayd. Waxaan deganaa dalkan deganaa. Marka aan imaado ayaan dalkii dareemay inaan dabkii aan waxba laga qaban. Waxaan dareemay inaanu fire brigade jirin. Waxaan ka dareemay inaan loo jeedin. Marka nin walba shaqada uu yaqaano ayay xanuujisaa iyo isaga damaqdaa. Marka waxaan bilaabay ololaan bilaabay 2002-dii inaan telefishinada ka hadlo, raadiyo Hargeysa ka hadlo, jaraa'idka aan ku qoro. Dad badanna way fiirsteen, waana akhristeen. Dowladdana waxaan meeting ama shirar badan baan la galay oo aan ku dhiirinayo in shaqada dabdamisku aanay ka hawl badnayn shaqaalaha kale, miisaanada loo heli karo, dadna loo heli karo, cilmigiina innagaa isu hayna oo haynaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu taageeraya dowladda iminka joogta ayaa iga dhegaysatay. Marka guddi waxaa jira horta marka ugu horeysa bilicda Hargeysa loo bixiyey oo fara badan oo wasiire ku jiraan iyo salaadiin iyo cid walba. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War waxaan adaa dabka yaqaanaa, dabdemis baan dalka rabnay inaan ka bilowno, sidee noogu bilaabaysa?" Marka aad iyo aad baan ugu farxay oo keligii awal qaylin jiray. Markii aan guddidiis aragneen isu nimid, waxay noqotay markaa in qiimayntii la sheego, qiimihii noo kici lahaa. Marka qiimihii wuxuu noqday qiimo aada u qaaliya. Marka waxaan fikiray, maadaama wixii khibrad u leeyahay, waxaan yidhi: "War gawaarida dabdemiska waxaad samaysan kartaan gawaari lamida oo dalka ku samaysan kartaan." Marka waxaanu sameynay gawaarida imka arki doontaan oon tusi doonno. Kan imkayna daba taagan wuxuu qaadaa shan foosto keliya. Shanta foosto markuu meesha tago minidkii wuu kaa dhamaanaya. Marka ashal ahaanba dabdemisku wuxuu leeyahay meelo biyaha laga qaato, fire hydrant la yidhahdo. Imika kanoo kale shanta galaan waa first aid. Halka markuu tago biyihii baa u imanaya markaaba. Marka presentation kale amba dhismo kale anu aan dhisay waxaa nagu kaliftay 280,000 oo keliya inaanu sideed gaari ku samaysano. Ima gaarigani ay naga dambeeya shan foosto waataan ku yidhi. Gawaarida anigu aan sameeyey ka ugu yar 25 foostu qaada, 45 foostaa ku jira. Waxaa ku jira laba gaari oo min 100 foosto noo qaadaya. Marka imikadan xaadirkan aad id wareysanaysaan aan stationka fadhino, 303 foosta gawaarida noo diyaara. Dabdemiskii namada dabdemiskan halkan ay noo joogaan.
Dabka waxaa lagu hortagi karaa qalabyo isku ladhan oo xambaarsan biyo iyo dawooyin isku jira, kuwaasoo xawaaro ku tuura biyaha iyo dawadaasi si ay u weeraraan kolba halkii dab ka dilaacay. Sidaasi la mid a ayay ciidamada Somaliland ugu diyaargaroobaan aafooyinka gubashada. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya.
Gaarigan dhulkeen hor taagan waa gaari berdhotaan iibsanay, waa gaari dabdemis. Wuxuu qaadaa shan foosto kale ayuu qaadaa. Baabuurtan dabdemiskun had iyo jeer biyahooda waa first aid. Marka shan foosto markuu boodo, waxaa daba booda laba baabuur, midna 25 foosto wada, midna 45 foosto wada. Hadduu dabku badan yahay, kuwa 100-kaan u yeedhana. Marka Marka systemkan halkan imika ina qaarna way ku yimaadeen, qaarna anagaa samaysanay.
Waaya.
Kanoo kale ku yimid, kanoo kale ku yimid, kanoo kale anagaa samaysanay, kanoo kale ku yimid. Marka imika hal meel oo lagala dagaalamo dhinacan ka leeyahay, kana kii labaad buu noqon doonaa. Waan ku xidhanaa, kanoo kale aan ku xidhanaa, kanoo kale aan ku xidhanaa, dhinaca shi waa saas le. Marka labadani waxa weeyaan kuwii lagu dagaalami lahaa. Labadan xabadood waa kuwii lagu dagaalami lahaa.
Haye.
Biyaha kanaad ka furaysa.
Haye.
Marka ugu horeysa kanaad ka furaysa biyaha.
Haye.
Waa main valve baa dhahaa, waa tank to pump, pumpku keenaya.
Haye.
Kan ma furtay, biyaha kale kuu soo joogsanaya.
Haye.
Marka tuubadii ma la geliyey, hoosaskii ma la geliyey, kolba kii arabtaad furanaysa. Marka saddex afar nin baa tuubada la cararay, ka dareewalka unbaa ku shaqale. Marka inta guryaha markay galaan biyaha la siiyo, kana xoogi kana laga siinaya, kan throttle baa la dhahaa, throttle.
Markaasaa laga xukumaya.
Markaasaa la xukumaya xoogga biyihiis, biyihii xoogga. Marka gaari walba dhinacyada wax ka jira hoosaskii, afka Soomaaliya tuubeynu naqaana, laakiin hoosas baa la idhahdaa. Waxaa ku jira branchkiisi oo kana.
Waa hubkii.
Waa hubkii. Marka dhalinyarada la cararaysa, kuwa dabka la dagaalamaya xagga dambe, halka dambe kana halkan soo gelay, halkan u gelaya, halkaasuu gelaya.
Waan gartay. Haye.
Marka dareewalkii baa biyaha siinaya.
Haye.
Marka kuwii dagaalamaya biyihii bay helayaan. Marka saas waa xidhitaan, san waa furitaankii.
Halkaasuu ka qiyaasaya.
Marka hadduu kul yimaado ama kule dareemaan, biyay ballaarsanayaan, biyay ballaarsanayaan.
Halkay ka wadanayaan.
Halkaasay ka ballaarsanayaan. Haddii uu wax baktiinayna, wuxuu ka dhiganayaa jet wax la idhahdo, wuu mudaya.
Soos ugu sii
Toos ugu sii daynaya. Marka halkana wuxuu kaa xukumayaa inta kolba litir aad rabtid. Waa 475 litir buu daqiiqadiiba tuuraya.
Daqiiqadiiba.
Daqiiqadiiba tuuraya.
75 litir.
Gala litir ayuu tuuraya.
Ayuu
Marka 300 ka dhigta, kolba dabku siduu kala weyn yahay ayuu isticmaalaysa.
Markuu dabku badan yahay ma wuxuu ugu badan baa?
Ka ugu badan baa samaynaysaa.
475.
400 ha boqol ha ayaa samaynaysaa.
Dabka faraha badan, biyaha faraha badan way baktiyaan.
Way baktiinayaan. Marka dee awoodda dabka baad ku isticmaalaysaa.
Marka way wixii hadday gaas ay tahay, gaas ama batrool tahay, see u bakti biyahan u baktinayaan batrool?
Wixii baatrool laguma, wixii dareeraa laguma baktiyo biyo.
Haye.
Foam baan haysanaa, kutusi doona iyo qalabkiisa, qalabkan xumbeeya ayaanu haysanaa oon baatroolayaashii iyo laamid iyo waxba ku baktinay.
Haye.
Waxaa la idhaahdo damiyaha drabarka waa lagu baktiya. Marka damiyaha drabarka markaad ku baktisid, ololku isagu dilo markaaba meeshii hadday kulushahay dib uu soo noqdaa, flashback baa la idhahdaa. Marka waxaa lagu foamta xumbada ayaa gebigiisa lagu daboolaa. Marka dabku wuxuu ka samaysan yahay horta saddex waxyaabood markay isu yimaadaan. Dabku horta waa noole, marka ugu horeysaba waa noole. Gaaladu waxay yidhahdaan "Fire is a moving living thing", waa noole socon kara. Marka nooluhu innagoo kale nooleynay, saddex waxyaabood baynu ayaan u baahanay. Kulkiyaan u baahanay oo imka jirkiinu waa kul. Maxaa kul baa nagu jira. Waxaynu u baahanay oxygen, waxaynu u baahanay raashin. Marka foamtu waxay ka dishaa oxygen ayay ka dilaysaa, biyana oo ku jira wuu qaboojiyaa. Marka bahasha yarka inoo taalla waa bahasha foamta la yidhaahdo.
Waa tan.
Xumbaysa.
Daawada, waxaanaad aragtid maaha hub ama hubkii aynu naqaanay ama baasuukayaasha. Waxaan u eg waa hubkii dhinaca biyaha iyo dabka. Wax walbaaba hub bay leeyihiin. Taliyaha ayaan bal weydiin doonaa waxay yihiin waxaan baasuukaha u eg ee inagu aynan aqoonta u lahayn, balse aynu wax ugu ogaano. Tani haddaan waxaan arki lahaa, waxaan moodi lahaaba dee baasuukana moodi lahaa, walow uu yahay dee baasuukihii Dabka.
dabka.
Marka bal noo sharax waxaa loo isticmaalo.
Sidii su-aashaada hore aad tiri, dabka dareere maxaa lagu baktiyaa? Dabka dareere waxaa lagu baktiyaa ama dry powder oo dry powderkeegana, ama waxaa lagu baktiyaa had iyo jeer ugu fiican foamta. Marka halkan 25 litir oo foam ay nagu jirta halkan.
Halkaa.
Halkaa 25 litir oo foam ay nagu jirta.
Waan gartay.
Marka kan wax dibadda maa la soo dhigay. Baalkan variable inductor baa la dhahaa, variable inductor. Variable inductor waxaa lagu bixiyey halkanaad qiyaas ka samaysan kartaa. Ayaad qiyaas ka samaysan kartaa. Markaa 3 galaan, 6 galaan, 12 galaan, kolba wixii aad rabtid ee u baxaya dabka ayaad ku qiyaasanaysaa. Marka inta furka laga furo bakan lagu ridaya.
Waan gartay.
Halkaa waxaa ka imanaysaa tuubadana, tuubaa ka imanaysa oo gelaysa oo kii biyaha. Halkan waxaa ka baxaya tuubo kale oo hooskiiba ka baxaya. Afkiisa markaa kanaa lagu rakibaya afkiisa shishe.
Baasuukaa lagu rakibay.
Baasuka. Marka dabku hadduu yahay dab ballaadhan, kanaa lagula dagaalamaya. Medium expansion foam branch baa la dhahaa. Medium expansion foam branch wuu ka ballaadhan ogyahay, wuu ka ballaadhan ogyahay. Kanoo kani FB10 baa la dhahaa, FB10 baa la dhahaa. Waa dabka kaafo ee markaa kulkiisa aanad u dhawaan karin aad kula dagaalamaysa kan.
Dabka kaa fogay kulkiisa u dhawaan karin.
U dhawaan karin. Hadduu yahay dab dareere oo kulkiisa aad u dhawaan kartid, Waxaad ku isticmaalaysaa medium expansion foam branch oo wuxuu daadinayaa xumbo aad u ballaadhan buu daadinaya oo ilaa 5000 oo feet ayuu ilbiriqsigii walba Dadaya.
Gaarsiinaya, dadaya.
Marka kana waa ka ballaadhan, kana waa toogashada dheer.
Toogashada dheer.
Toogashada dheer. Marka foamtani biyaha ka imanaya, foamta kana kusku qaldaya. Marka wuxuu noqonaya wax foam foam finishing foam leedhaa ayuu noqonaya.
Halkaas ku gudbinaya markaa.
Marka foamtu wuxuu kaa daboolayaa wixii oxygena, biyaha ku jirana kulkii buu qaboojinaya.
Oxygen.
Marka laba jeer buu dilaya dabkii.
Laba jeer buu dilaya.
Laba jeer buu dilaya. Marka waa taa hore kugu sheegay hubka ciidanka dal qaranka iyo annagu hubkuma noo kala duwan maahee. Dee hub walbaan haysana waxaa ka mid ah ciidankii dhulka.
Waaba aragnaa ciidanka dhulka.
Waa ciidankii dhulka oo infantryga.
Waa kuwan dee baasugayaasha iyo biyaha.
Baabuurta qaarkood waxaa saaran gantaalkii oo slimline la yidhaha oo waa dee madfacii.
Oo daba.
Waxaa jira maxaa la dhahdaa, monitors la rakibo oo sida BM-ka 155 mitir buu ayuu wax ka dagaalama.
Ayuu dhacaya uu ridaya.
Dhacaya. Daqiiqada walbana 20,000 oo galan oo foam sii deynaya.
Wow. Kaama uu soo gaaray.
Marka haddaan Taasi waxaa haysto keliya Imaaraadka iyo maxaa la dhahdaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Sawirada waan ku siin doonaa, waan kusoo shaqeeya anigu. Marka Williams monitors baa la dhahdaa.
Waa BM-kii.
Waa BM-kii. Ciidankii dhulka, ciidankii lagu waa kuwan. Ciidankii baasukiyaasha.
Waa infantrygii.
Infantrygii. Kii maxaa la dhahdaa, BM yadina waa bahalaha loo rakibay. Wuxuu leeyahay afar rukun buu leeyahay, waa loo rakibay isagu. Kii badda oo maraakiibtina waa leeyahay, maraakiibta badda ku gubata ama ceelasha badda ku gubata.
Maryaha iskaga celisan dabka waa kuwii.
Maryahan dabka iskaga celino waa noocyo badan yihiin. Noocan imika aan ku hayo anigu waa noocyada mas-uuliyiinta ay gashadaan. Kan kuwan horta waa kabihi, waa kuwan waa kabihi, kuwaas waa kabihii. Kuwana waa gloveska, waa kuwii gacmaha la gashanayay.
Waan gartay.
Kan madaxa la gashadaa, madaxaad gashanaysa. Waa ka kulka kaa celinaya.
Tanna.
Tanna. Tanna waa koofiyadii. Marka halkaasaad ku xidhanaysa isaga, waad xidhanaysa. Marka kulkii waa kaa, kulkii kul saarki mayno.
Isma arkaysaan.
Kulkii uu celinaya, haa. Markaa lasma arkayo. Marka intaa markaan isu gashado, labadana gacmaa gashado, kuwana gashado, ii qabo surwaalkiisi oo kaasaan gashado.
Waa surwaalkaa weyn.
Waa surwaalkaa weyn.
Marka kuwa isna wuxuu celinayaa miyaa dabka imaanaya?
Isna dab ku celinaya, dab ku celinaya. Kanna waa shaarkiisi, waa jaakeetkiisi.
Waa jaakadkiisa oo isna intaasoo kiilo mise kiilooyin.
Waa jaakeetkiisi waa xidhanaysa, halkaana gacan buu ku leeyahay.
Waaya.
Siibkiina uu leeyahay.
Waa sidaa.
Halkii raadiyahaad ku qaynaysa uu leeyahay.
Hadda miyuu celinaya kan?
Dabka uu ka celinaya.
Oo kuleyl jidhkaaga soo geli maayo.
Jirkaa wax kuleel ilmana male.
Iyo markaas kabaha iyo waxaa isku xidhan.
Waxaasna waa isku xidhanaysa.
Indhahana waa soo xidhanaysa.
Indhahana waad xidhanaysaa, haddii kale waxaad xidhanaysaa qalabkii lagu neefsanayay.
Qalabkii afka.
Breathing apparatuska. Kana kul walba uu kaa celinaya, waad ku shaqayn kartaa.
Iyo qabow kasta.
Iyo qabow kasta, haa.
Kul walba kan wuu celinaya.
Kul walba uu celinaya. Imika kanoo kale laga yaaba inaad tirahdid waad la yaabantahay, laakiin bini'aadmiga halka ugu horreeya uu ka dhaxanta uu ka dareemo, kulkan uu ka dareemo waa dhegaha.
Labadaba.
Labadaba. Markay dhegahaasin xanuunaan, marka dib u gorasho xee dagaalada waxyaalaha la soo sameynaya, dib baad u yar soo Ilaa rag kale kusoo gaadhaan.
Baxaysa. Soo baxaysa.
Marka ciidanka iyo dabdemisku dib u gorasho xeel dagaalada wada leeyihiin.
Tani waa iyadii baaba caage.
Caag maaha. Adigoo dabdemis la kaaday.
Iminka daawade.
Soo ma aragtid?
Wax waan arkaa. Waxaan dareemayaa naqaska inuu igu xidhan yahay xoogaa.
Waa cusaybka hadde.
Waa runtii hawl aada u culus, madaxaygana waxbaa dul saaran aada u culus, dhowr kiilo aan moodayo, laakiin kolley waxaan dareemayaa in sidii hore ay ka duwan tahay sidan hadda aad aragtaan amaba dabka imaan lahaa. Waa su sheegayay taliyuhu, dhagaheeguma ka yara dareemaya iminka in culays yara saaran yahay.
Waxaan u sheegayaa dadka hantidan waxaan waa hantidii wixii laydinka soo ururiyey uunbaa la siiyey. Ninkan saaran ee faayirmaanka ahi waa ninka u badheeraya markaasi inuu babac dhigo huluca iyo dabkaa dhacaya, tababarna lagu siiyo, isagu badbaadin kara cid, badbaadin kara hanti, badbaadin kara naf.
Waxaad ka shaqaysaa fireman.
Firekan.
Waxaa badbaadisaa dab iyo hoog iyo halaag baad gashaa. Waxaa laga yaabaaba in adiga wax kaa soo gaadhaan. Ma ku faraxsantahay shaqadan?
Waan ku faraxsanay inaan u dhintaan u galayba.
Caalamka waxa la yidhaha debdemiska iyo ambulansku waxa weeye waxay leeyihiin wax la yidhaha xorriyad socod, dhinacu doono halka ugu gaaban waddadu hadday xaggan mamnuuc ka tahay in isagu xaggaa u maro way u furan tahay oo caalamku waa sharci international law weeye. Waa in lala shaqeeyo, taraafigu la shaqeeyo, caafimaadku la shaqeeyo, bilaysku la shaqeeyo, bulshadu la shaqeyso oo loo banneeyo kolka dhawaqooda la maqlo waa in loo banneeyo.
Waxaan dadweynaha fariin kale faraya, guryaha had iyo jeer waxa guba wax baaka moobailka la dhado, mobilka intaa la jaaj garaysto la geliyo leyrhka ayaa habeenkii lagaga seexdaa, waa mamnuuc. Wixii dab ku shaqeeya, leyrh ku shaqeeya, koronto ku shaqeeya, waa inuu qofka ag joogaa. Marka uu ka dhammaysto waa inuu korontada baktiya uu ka saaraa. Iminka intaasoo guri aan soo baktinay waxa ugu badnaa waa girgire unsiya, waa girgiraha raashin lagu kariyo iyo moobaylada. Kula hadday su beelaysaan oo idinkii bilowdaan, marka dabku dee waa cadow, cadowguna wuxuu ku hegtaa had iyo jeer marka beelahda.
Shirkadaha gaasta, kuwa laydhka, kuwa dhismayaasha, kuwa kaalmaha, maadaamay warshadaha, maadaama iyaguna qeyb ka yihiin muxuu ahaaye waxyaabaha halis gelin kara nolosha iyo hantida, maxaa idinka meel yaalla, maxaad ka qabateen? Intaa waxaan kusii lifaaqi lahaa in ku dari lahaa, gurmadku waa masiibo qof walba ka maqan oo laakiin xilliyada qaarkood cid haysata. Maadaamay masiibadaasi jirto, in marka ay gurmad meel socdaan, ambalaas ha noqdo, debdemis ha noqdo, bluis ordaya ha noqdo, in loo banneeyo waddooyinka. Marka xiga, inay bulshada cidda ay masiibo ku timi ama gurmad u baahani inay 990 ka soo wacda hay-adda debdemiska Somaliland, oo aan ku baahin doono nambarka gobollada iyo degmooyinka oo dhan, haddana ka hirgalay caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo aan raacinayaa in bulshada aanay dhibku ku dhicin ay u naxariistaan laba dhinacba, dhinaca gurmadka u baahan oo ah ka inoogu jilicsan, inoogu baahi badan xilliga, iyo ka gurmadka u fidinayaba, labadaaba inay u naxariistaan iyo soo dhaweeyaan ayaan muxuu ahaaye halkana baaq mar kale iyo mar saddexaad iyo cod dheer baan ku leeyahay. Waan mahadsantahay.